Kooxo hubeysan ayaa habeennimadii xalay ahaa waxay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir lagu soo waramaya inay ku joogteen laba wiil oo dhalinyaro ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka degmada, gaar ahaana aagga uu dilku ka dhacay ee xaafadda Suuqbacaad. Waxaa goobta ka baxsaday raggii toogashada geystay oo la sheegay inay ku hubeysnaayeen baaskoolado. Mana jirto faahfaahin intaa dhaafsiisan oo lala xidhiidhinayo dilka dhalinyarada iyo cidda ka dambeysay intaba. Sidoo kalena xalay xaafadda Siigaale oo ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxaa lagu toogtay haweeney kadib markii ay rasaas ku fureen rag iyaguna ku hubaysnaa baaskoolado, islamarkaana aan ilaa hadda la garanayn haybtooda. Warar hordhac oo soo baxaya ayaa waxay sheegeen in haweeneydan xalay lagu toogtay xaafadda Siigaale ay ahayd haweeney ka tirsaneyd shaqaalaha dowladda. Waxaa muuqanaya inay kordheen dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho tan iyo intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa ay ugu yaraan ku dhimanayaan magaalada Muqdisho dhowr qof oo iskugu jira shacab iyo shaqaale ka tirsan dowladda.